Munaasabadda xuska Maalinta Caalamiga Oof-wareenka Adduunka ayaa waxaa la xusaa sanad walba 12-ka Nofembar. Xuska maalintan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Koonfur Galbeed waxaa kasoo qeybgalay siihayaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdi Cali Dogey, agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska Naciime Axmed Cadow, dhakhaatiir caafimaad iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, siihayaha xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogey, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda maalintan ay u leedahay bahda caafimaadka inay iska wareystaan cudurkan halista ah ee oof-wareenka.
Marka yani wali lan asteeyay maalinta 12aad oo bilan ini nagata maalin oo oof-wareenka ini nagata. Marka saas dartiye talaal shayya jara doona, wali la diyaariyahayo bolisiyadii iyo sharciyadii oo lakahaga fadi oo talaalkaasay yaa la diyaariyahayo. Wali in malay sanadka cusub bili saddexaad, bili afaraad meelilikdeer talaal shay ini Soomaaliya deeri doona oo bilaa era. Marka maadaama dad dhakhaatiir oo xirfadla caafimaad oo in badan wal badan ku og in research badan u suubiyan rogaan details iyo wali oo yonin sheegi doona bilaa era.
Qaar ka mid ah dhakhaatiir caafimaad oo kasoo qaybgashay munaasabadda ayaa kasoo qaybgalayaasha u sharaxay qaabka ugu habboon ee looga hortago cudurka oof-wareenka, calaamadaha uu leeyahay iyo sida loola tacaalo bukaanada uu soo rito.
Hadda hosbitaalka aan joogno oo kale, all cases mostly oo la daaweeyo severe pneumonia u badan yihiin. Marka severe pneumonia admission markaa u sameysid, first line antibioticada aad siinayso waxaa loo baahan yahay waa ceftriaxone. Ceftriaxone-ka marka waxaa lalahay miisaan gooni loogu dhuftaa jiro. Waxaa loogu dhuftaa hadduu severe pneumonia yahay 50 milligram per kg, hal waqtiyaa la siiyaa, 3 days aa loo wadaa. Ceftriaxone kuuma yaalo, maxaa u bedeli kartaa alternative. Alternative isbitaalada badan ay yaalan waxaa ka mid ah ampicillin iyo gentamicin.
Cayaalka haddii la fiiri xanuunka mayba high risk inka ina yani nafaqa darada, exclusive breastfeeding yalaa ku hadalay oo yani canuga eedan anfacaas 6 bilood markuus canuga ku yaryo hooyada mayba lan baahanya exclusive breastfeeding. Maylika jeede inay naas nuujinta hameen in maalin la joogtay, yani every 3 to 4 hours inay naas la siiyo canugaas yala fade, 3 saac mise 4 saac kasta inay naas la siiyo. Haddii hooyada hameenkii isku hundurto falaas canugiina exclusive breastfeeding plan inka jara miseenas.
12-ka Nofembar sanad walba adduunka waxaa looga dabaaldegaa Maalinta Caalamiga Oof-wareenka Adduunka, iyadoona dhakhaatiirta caalamka munaasabadaha ay ka qaybgalayaan kusoo bandhiga daraasado ay ku sameeyeen cudurkan oo si weyn ugu faafay caalamka. Waxaana sidoo kale munaasabadaha looga tashtaa sidii loo yareyn lahaa misena looga hortagi lahaa cudurka oof-wareenka. Munaasabadan ka dhacday magaalada Baydhabo oo inta badan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka oo taageero dhaqaale ka helaysa hay'adda Save the Children ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horeysay ee lagu qabto magaalada Baydhabo. Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka,